Dahafurka kulan howleedka ku saabsan dib u eegista nuqulka saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalkeena Soomaaliya waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka, xildhibaano, agaasimayaal guud iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka. Shirkan oo muddo maalmaha ka socon doona magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa nuqulka saddexaad ee dib u eegista dastuurka dalka. Waxaa sidoo kale laga doodi doonaa qodobada u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed. Waxaana furitaanka shirka ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cumar Axmed Aadan.
Marka 3da biri soo socota waxaan ka wada hadli doonaa ama ka sheekeysan doonaa nuqulka saddexaad ee dib u eegista dastuurka. Iyo waxaan kaloo ka sheekeysan doonaa ama ka wada hadli doonaa ama ka doodi doonaa arrimaha u baahan dib u heshiisiinta oo u baahan oo 9 ilaa 11 qodob lagu soo koobay. Marka shirkeena intaasuu ku jiraya. Waxaan rabnaa marka waxyaalaha sababaha aan ugu yeernay wasiirooyinka ama muxuu ahay dadka eliitka ah waxay tahay inaad fikirkiina aan ku darsano, fikirka annaga aan leenahay inaan ku darsano oo aan ka doodno. Kadibna annagoo qof walba ilaan dastuurka qof walba waa ku ogtahay fikirkiisa in la qaataa la rabaa. Marka as Koonfur Galbeed ahaan, as wasaarad ahaan, waxaa idinka idiin soo xulan wax kale maaha, waxay tahay waxaa u baahannahay caqligiina, fikirkiina ayaan rabnaa inaad ku dartaan.
Intaasi kadib waxaa shirka si toosa u dahafuray gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Cali Muuse, isaga oona ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in la dhammaystiro dastuurka dalka.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan ka soo qayb galno kulan howleed ee wasaaradda arrimaha dastuurka u qabatay xubnaha ama mas-uuliyiinta dowladda dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Dhammaan waxaa muhiim ah ama ahamiyadda ay leedahay oo na lagu wacay ama mas-uuliyiinta loo wacayna waxay tahay in dastuurkan uu yahay dastuur dowladda federaalka ah. Intii dastuurka Soomaaliya dib u dhaca kadib wuxuu taagan yahay ilaa si kumeel gaar ah. Waxaa loo baahan in laga baxo kumeel gaarka oo noqdo dastuurka dastuur dhammaystiran. Taasna waxay ku imaan kartaa wada tashi in la daadajiyo dowlad kasta ama dowlad goboleed kasta, in loogu tago deegaankeeda, mas-uuliyiinteeda la dhageysto, baarlamaankeeda la dhageysto, ururada bulshada la dhageysto, shacabka la dhageysto, kulli afkaartaas in la aruuriyo, afkaartaas in la mideeyo, afkaarta iyadoo mideysan in dastuurka lagu qoro. Muhiimadda ugu weyn taas.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.